Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha meel walba aad joogtiin, waan islaamayaa. Waa walaalkiin Shakuur iyo barnaamijkii quruxda badnaa ee dhacdooyinka toddobaadka. Dhacdooyinka toddobaadka ugu xiisaha badnaa haddaan isla fiirino, waxaa ka mid ahaa 15-ka bishani December waxaa dhacday dhacdo cajiib ah oo ku saabsan website-kani la dhaho Coin Market Cap. Waxaa ku imaaday khalal dhanka daatada ah, taasoo keentay in coinyada intooda badan qiimahooda isbedelo. Tusaale, Bitcoin wuxuu gaaray 799 bilyan. Normally waxa waaye 45,000 buu ahaa. Soomaalida ku jirto cryptocurrency iyo caalamka dhan maalintaasi jahwareer baa ku dhacay. Walletkoodii wuxuu sheegaya inay haystaan in ka badan dhowr bilyan mise trillion dad baa ugu jiray. Aniga aan ka mid ahaa dadka intaasi milyan helay oo maalintaasi dabaaldegayay, laakiin saacado ka bacdi khalalkii markii la sameeyey, lacagtii waxay ku soo noqotay sideedii hore. Qofkii 1000 ugu jirtay 1000 bay noqotay, qofkii 400na 400 bay u noqotay. Arrin kale oo toddobaadkani hadda lasoo dhaafay cajiibka ah wuxuu ahaa bangiga ugu horreeyey ee Yurubiyaanka oo aqbalay cryptocurrency. Bangigan wuxuu ku yaalaa Switzerland. Wuxuu dhahay, waxaan ku darayaa walletka ee bangiga, waxaan ku darayaa Ethereum. Taasina waa arrin cajiib ahayd oo bangiyadii Yurubiyaanka inay aqbalaan cryptocurrency. Suuqa haddaan fiirino shantii beri hadda lasoo dhaafay, mise waxaan ka wadaa toddobadii beri hadda lasoo dhaafay, toddobaadkii hore, haddii aan ku hormaro Bitcoin BTC USD, highgiisa ugu sarreeyey wuxuu ahaa 48,000.25 iyo 70 senti. Lowgiisana wuxuu ahaa 45,579.81 senti. Ethereum highgiisa wuxuu ahaa 4018.66 senti. Lowgiisana wuxuu ahaa toddobaadkii lasoo dhaafay Ethereum 3711.42 senti. Still suuqa cryptocurrency waa downtrend. Some coins waxaa laga yaabaa inay green aadaan, laakiin inta u badan ee cryptocurrency iyo stock marketka lagu darabo wuxuu ahaa toddobaad aad u adag. Walaalaha meel walba aad joogtiin, aad baan idin kaaga mahad celinayaa sidaan iskugu xiranahnay. Balanteenu waa fideogan fideoga xiga. Waan islaamayaa. Asalaamu calaykum.